Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu magacayga waa Xabiibo Cabdulaahi Barsuug baa la dhahaa. Waxaan deganahay xeryaha Dhagaxley, xerada Dhagaxley. Fikirkan waa fikir aan soo dhaweynayno, culimada inta badan ay waday, maasha Allah, waana ku faraxsannahay in guurka la fududeeyo oo dhalinyarada loo fududeeyo. Anaga hooyayin haddaan nahayna waan soo dhaweynaa, si qiimo badan baan u soo dhaweynayna, insha Allah biidnillahi kariim. Ma gelinaysa, laakiin waan qaadanay, alxamdulilah. Markaa tiraa bismillahi tiraa way ku deeqi. Marka waxaan u aragnaa diyaarna u nahay hooyooyinka Soomaaliya haddaan nahay. Baabuurta faryaha badan iyo shaashaarka haweenka uu kaga dhaco, horta annaga awalka horeba haddaan iskala qolqoleyno, annaga waxaan Akhwaan Muslimiin baan nahay. Weligaanaba annaga shaashaar maana samayn jirin. Aroos shaashaar aan ka dhigno ku gubgubdhahno salaada ay nooga tagto weligeen ma jirinba. Annaga arooskeena wuxuu ahaa markuu wiilku aroosto waxaanu heli karaan aroorin jirnay, lacag caddiina u geen jirnay. Waxa shaashaarka la dhaha annaga lacag caddiina ugu diri jirnay wiilka, waanu u tegi jirnay, waan u hambaliyin jirnay si arooska loogu hambaliyo. Laakiin aroos intaan ku dahano maqribka naga tago, casarka naga tago, gurbaan u xiran, annagu weligaana maana samaynin. Marka hawsha diyaar baan u nahay. Gabadh saddex baa ii joogta, saddexda haddii layga soo dano diyaar baan ahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ana magacaysa iday sheegeedin hadheer. Harada gahotiga Dhagaha lee degan section G section lee dhana. Una maalin sheekada maalintii bilaawta iyo maalinta sacduun la surinyi la shaqeeyay. Wali in qaaday bulshadii ana mas'uulku haay iyo walwalba odkay dheega doon. Fikradaan iniyo qaadadaan aan qaaday. Raallin waa ka. Wali gabar hayoo doonada sacduun Ilaahay leey raalli ka. Ini 100,000 weliba laba faataha far faataha ini lee maro diyaarka. Way ka badan. Haa. Haa. Aad iyo aad. Harooyinka gahotiga Dhadhaab. Sheekada may ku dhiiday waan la qaadaday DC-gii iyo dhiyoogii iyo MP-gii iyo wariyaalkii iyo idaahdoogii wali kooyana geeka harag jaray harada gahotiga Dhagaxley. Afarta sideeda hara harada gahotiga Dhagaxley harahaw DC-gaasna hukuumadiisa hoos galow wali od dheer inka sheegay fikraddaas iniyo si dhownin la qaadada harooyinka gahotiga Dhadhaab. Fikradda harooyinka gahotiga Dhadhaab ha ku bati Gaarisi qaadati, Nairobi ha qaadati, inina leer dadka Soomaaliyeed meel walba iyo roogan wali in sheegay ini fikraddaas qaadani ulmadaana la sheegay insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anoo magacayga ku bilaabay waa Xaawo Khaliif Daahir ee ku nool xerooyinka Dhagaxley, gaar ahaan xerooyinka Dhadhaab, gaar ahaan xerada Dhagaxley. Awalan waxaan halkaa uga mahadcelinayaa dadkii barnaamijkan soo aasaasay ee culimmadeena ah. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, abaalkiina annaga ma gudi karno. Ilaahay idinkiis waxaan leeyahay khayr Allah idinkaga jiseeyo. Waxaa kaleeto u mahadcelinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha barnaamijka ka soo qaybgalay. Ugu horreyntii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, farxadeyda mid la soo koobi kara ma ahan. Barnaamijkan mid aad aan ugu baahnayn waayey. Ka fikir ahaan waxaan leeyahay arrinkaas waa wada qabnaa gabdhaha reer Dhagaxley saa u nahay. Arrinkaas arrin aan soo dhaweynayna waay, dhammaanteedana waan isla qaadanay saa filaayo. Intii garabkayga taagan dhan dhammaantoodana way ila qaateen. Qasbiyan waa lagu qasbay in la qaato, sababtoo ah wixii horeeto baadilka waa maanta waa laga soo tegey. Waxaan noqonay dad maanta sharciga u hoggaansamay. Meherka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka hadlay, axaadiista nabiga way ku soo aroortay, khayru nikaaxi aysarahunna mu'natan waa. Marka haddii xagga guurna ay noqoto iyo xagga meherka kulliba waxaa ugu fudud mise ugu khayr badan oo ugu baraka badan kan ugu yar. Marka annagoo maanta raacayno sunnada nabiga lillahi calayhi salaatu wasalaam oo marka hore aan ka leexanay, waxaan leeyahay alxamdulilah ilaahaygii maanta nagu soo hogaamiyey ama nagu soo ilhaamay inaan sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam aan raacno.
Magacayga waa Dahabo Qoole Cabdi. Waxaa keenay fisqigii baa batay, ficiladii bowdka la soo dhigahayay baa batay, dhibaatooyin fara badan oo diiniyan ahaan islaamka aan ku fiicnayn baa dhacay. Marka culimmada waxay arkeen fasahaadka, marka iyagana waxaa ka saaran xil maanta yowmalqiyaamo. Xaraftii ay yaqaaneen hadday la gabadaan, Ilaahay maanta yowmalqiyaamo kula xisaabtami. Sidaasay marka ay u soo bandhigeen. Haddii lagu diidana dembigu intii diiday oo annaga aan ka kownahay buu raaci. Haddii la yeelana haddee waxaan noqonaynaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab xeradii khayrka ku hogaamisay baan noqonaynaa. Ku filaani dadku sidiisaba hadday is ogol yahay waxba kama hallaabaan. Haddii dadku ay is ogol yihiin oo barnaamijka markaa socdo la isku raaco, waxba ma hallaabahayo. Haddii dadku isdhex galaan oo dadka qof bini aadanu qof haa way nagu filanta. Qof bini aadana ninkii kaa rabo iyo adigu isma fahmi waayeysaan. Culimmada waxay u danaynayaan dadka waa taageero ku har run ahaantii. May taageero ku har waay horta.
Markii maanta adigu aad fadhiyo iyo waxyaabo fara badan oo qaxootiga aan ka jirin aad keento, nin waxaa jira miskiin ahoon intaaba aan samayn karin. Gabadhiina waxay ku khasbaysaa ninkii lacagta lahaa wixii uu keenay in loo keeno. Way anfici, raallina waan ka nahay hooyooyinka Dhagaxley haddaan nahay. Dadkaas horta gabdhaha way halleeyaan. Dadka qurbaha ka imaada, nimankan Maraykan ka imaada, gabdhaha way halleeyaan. Waa un daba arag ma ogiyo gabar si intay si saxa u guursadaan kama soo baxahayaan. 10,000 ee dollar iyo 5,000 ee dollar ninna ma siinhaya gabdhaha. Waa imaqasho iyo madadaali, waxba kama jiraan. Marka gabdhaha waxaa ooga qiimo badan hal qaalin oo lo ah haddii la siiyo oo lagu meheriyo oo qaalintii ay hesho ayaa ooga qiimo badan, ama ayba cafido ay aakhare ay ku hesho. Laakiin waxaan kuu hubaa oo xaqiiqita ah, xaqiiq ah, guurkan la leeyahay gabdhaha waxaa la siinhayaa, maxaan ku dhahay, meher $10,000 iyo run ahaantii aniga dahabo ahaantayda waan ka soo horjeeda. Ninna ma siinayo gabadha. Horta waa nin iyo garashadii.
Kula tahay in halis
Maya, waa nin iyo garashadii. Kuwa haddaba waxaa jira xilo bilaal ahoo gabdhaha intay xoolo badan ka bixiyaan haddana furaan oo iska rogo la yidhaahdo oo maantana tu furi, berritana tu furi, intina xoolo ay kaga bixi baa jirto. Anigu u malayn mahayo wiil guur u baahnaa oo guur xalaala rabay, guurkiina loo fududeeyey oo gabar la siiyey, dhaqan reer rabo ma hadlaynahayo. Gabadha guurka raqiiska ah baa baraka badan baa yidhi. Marka ninkii wax garanayo ma hadlaynahayo. Kuwa gabdhaha halleeyo xoolo badanna bixiya hadda way jiraan.
Marka hooyooyin ahaan hawshaa diyaar loo
Annaga hooyooyinka Dhagaxley haddaana hawsha culimada waa ku garab taagan.
Markhaati ka
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Maxamed Qaasim Xasan oo ku magac dheer Xuur, ahna gudoomiyaha bahda sportska xarada Dhagaxley. Xaqiiqtii maanta oo ay tahay, Maxamedow, taarikh 18 oo maalin Axad ah 2026, shirkan aan isugu imaana halkan waa shir laga soo shaqeeyey oo waqti fiican la geliyey, ay soo qabanqaabiyeen, ay soo diyaariyeen culummada xaradan Dhagaxley. Marka u horeysa waan u mahad celinaya culummada soo diyaarisay, waqti dheer gelisay, juhdi gelisay, maal gelisay programkan oo ka fadhi badan yeeshay, soo tafactirtay. Aad baan ugu mahad celinaya marka u horeyso. Xaqiiqtii marka labaad waxaan u mahad celinaya hooyooyinka meeshan aad iyo aad u mahadsan oo iyagana shirkan ka soo qayb galay oo horaana joogay, shariirka hore joogay. Shirkan waa shirkii afraad aan imaado oo aan ka soo qayb galo oo lagu casuumo. Xaqiiqadii waxay ii tahay reereyn, waxay ii tahay jaanis fiican.
Ka dhalinyar ahaan see u aragtaan go'aanka?
Xaqiiqtii waan soo dhaweyneynaa program fiican oo diiniyan waxa warka la keenay. Warbixintiisana waa mid saliim ah oo ku dhisan diinta, wuuna soo saaray Allah subxaanahu wa tacaala. Xaqiiqtii waan soo dhaweyneynaa ka Dhagaxley haddaan nahay, Dhadhaab ahaan haddaan nahay, waan soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala.
Maxaa sababay kula tahay in culimadu dhowr iyo 30 sano meesha la deganaa hadda ay go'aankan keenaan?
Xaqiiqtii Maxamed Baaruud, waa mahadsantahay, waa su'aal fiican. Wax walba oo maalin bay bilowdaan. Waxay ahayd waadada waqti hore inay hawshan ka dhiidhiyaan, laakiin Allah subxaana wa tacaala ma qorin. Hadday qormatay, haddaan rabnaa inaan ka mara dhilano insha Allahu tacala, anagoo isku duuban, ka dhalinyaro ahaan, ka maamul ahaan, wadaadadii oo diinta hogaaminayay ama religion leaders, annagoo isku duuban, amniga xaradan gacanta ku hayo Allah subxaana wa tacaala ka sokow leaderska xaradan. Xaqiiqtii waxay noo tahay markaan isku imaanay aan fiirinay waxyaalo badan inay tahay mid midho dhal ah oo waqtiga loo baahnayna ay imaatay.
Okay, dhalinyarada maxaa u baaqi lahayd? Welwel waxay qabaan waalidiinta qaarkood in markii guurka la fududeeyo in dhalinyaradu maaragtay qaarkood ay khaladaad sameeyaan oo gabdhihii si waxaa la geedka si fudud u fuushay si fududa looga tago taas.
Xaqiiqtii Maxamed Baaruud, waa su'aal fiican. Dhalinta waxaan ugu baaqayaa oo anagaan ka mid ahay inay hawshan si fudud u qaadanin, inay hawshan si deganaan ah ka diini ahaan ay u qaataan, ayna ilaaliyaan xuquuqda lagu leeyahay, ayna ilaaliyaan gabdhaha walaalahooda ah, sababtoo ah gabadha way kula dhalatay, adaa dhashay, waana qabta, waana guursanaysa, waa raadsanaysaa. Marka waxaan rabnaa inay si oo positive ah oo si wanaagsan ah markasta inay u taxgeliyaan, ay raacaan wixii loo soo go'aamiyey, ayna ka dambeeyaan wadaadada diinta na hogaaminayo wax alle waxay noo keenaan.
Gabdhaha ma kula tahay laftooda inay hoggaansan yihiin arrinta maadaama khayrkood laga yaabo inay kharashaad badan ku baxay oo baabuur badan ugu gelbiyey?
Maxamedow, waa su'aal wanaagsan. Meesha hadday diin soo gasho wax ka taabsan kara ma laha. Waxaan boorinayaa maanta waxaa nala jooga haweenka gabdhahayna ahaa, maamulkooda ugu sarreeyey, macal maamooyinka xaradan. Xaqiiqtii gabarna waxay ka asaasmataa hooyo. Hooyadii hadday diyaar tahay, ay leedahay programkan waa diyaar, waan ku raacsanahay wadaadada ay keenaan, gabarna kama tallaabsan karto. Marka gabdhaha ayagana waxaan u baaqayaa inay soo raacaan diinta si hufan ay noo wacyigelisay, ay noogu sheegtay. Xaqiiqtii waa mahadsantahay Maxamedow. Shukran.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Awalan, marka koowaad, waad mahadsantihiin nimankiinan warbaahinta wada nagu soo boqday xeradan Dhagaxley. Marka labaad, culimmada barnaamijka noo keentay farxadda leh, dadka horumarkiisa ah, dadkan dhibanaa ee macnaha magaran ku cuslaa guurka, mabda ay noo keeneen wuxuu ahaa laba qodob buu ahaa. Qodob waa guurka iyo meherkiisa qaaliga ah iyo xoolaha magaran la gowrgowracahayo iyo baabuurtan la isdaba dhigay iyo aafadan ka socota ee hadda xerada Dhagaxley keliya ma ahabe, koonkan aan degannahay oo dhan magaran kulle intaan ka warqabno distrigan oo dhan macnaha magaran qaadatay ama geeska Afrikaba ka jirta. Qodobka labaad waa macsidan macnaha magaran gabdhahan iyo wiilka intay
Qodobada waa ognahay, waana intay ku qoran yihiin.
iska galeen. Haa, sida aan u aragno waxaa weeye arrintaas culimmada ay noo soo jeedisay, haddaan odayaashii nahay degmada Dhagaxley, aad iyo aad iyo aad bay noo farax gelinaysaa oona ugu raacsannahay, waana la kula shaqaynaynaa, aad baan usoo dhaweynaynaa.
Okay, maxaa sidee u aragtaa? Okay, ka hogaamiyaal bulsho ahaan ama hogaanka dhaqanka haddaad tihiin, door intee le'eg baad ku leedahay dhaqangelinta hawshaas?
Qodobka waxaa la dhihi karaa 100% qolada ugu muhiimsan ee hawshu ka soo dhaladhacdo ee macnaha magara hadda fulinteedana macnaha inay hay'adaha amniga iyo seermaanka iyo la kaashadaan iyo culimmada ee inay dhaqangeliyaan loo baahan yahay waa annaga qoladanadan odayaasha.
Soomaalidu waxyaabaha aysan heshiis ku ahayn ama aysan wax u qoran uusan jirin oo aan xeerkooda kamid ahayn, inkastoo mararka qaar xeerar ka jira, wax kamid ah guurkii inta la bixin hayo. Dadka qaar u arkay in go'aankan culimada ay soo saareen faragelin ay ku tahay qoysaska dhismaya. Adiga u aragta?
Anigu sidaan waxaan u arko, waxaan u arkaa dadka aragtidaa qaba aragti khaldan inay tahay. Aragtida ay culimmada soo jeestay diintii Islaamka waxay bannaysay ina way noo sheegeen oo aan ku dhaqanay dheheen, wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu inaga reebeenna aan bannaan ka marray dheheen.
Waa mahadsan. Maxaad ku baaqi lahayd?
Annaguna taa garab baan ku siinayna. Annagu waxaan ku baaqi lahaa in culimmada hadalkeeda la taageero, la adkeeyo, la ayido, lagu dhaqmo.
Ku baaqi lahayd? Waa mahadsantihiin.